Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan baran doonaa qaabka wax loo move gareeyo. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka haddii wax meel looga move gareeyo meel kalena looga move gareeyo. Tusaale ahaan, haddii aan doonayo in aan soo move gareeyo Oklahoma oo kale, marka hore aan ku calaamadiyo Oklahoma. Waxaan doonaya inaan halkan kasoo move gareeyo, halkaan kusoo move gareeyo. Move gareyn waxaan ka wadaa, Soomaali way tiraahdaa move kuma rabnee, ama waxaas waa la move gareeyey, meeshan aan laga soo xawilay halkan lagu soo xawilay weeye, hadba sidaa u fahmayso, ama meeshan laga soo qaaday inta loo soo qaado adigoo halkan kasoo qaaday. Marka hore waan dooranaya, saa marka u doorto left click ayaan qabanaya, aan left click xajinaya. Hadda falaartaydii aan muuskayga si isku bedeshay waa aragtaa. Inta badan anigu waxaa isticmaalayaa laptop, marka waxaan inta badan adeegsadaa falaar, laakiin haddii aad isticmaal desktop oo kale, muuska kolay falaar arrow ayaa loo yaqaanaa oo kale. Waan soo jeedaa, intaan keena kusii daynaa Oklahoma, intaan kasoo move gareeyey, intaan kasoo move gareeyey. Haddii aan rabo haddana inaan qaado, left click ayaan qabanayaa, meesha alla meesha aan rabo ayaan dhiganayaa. Oklahoma wataa, inta isoo dhig, inta isoo dhig, inta isoo dhig. Haddii aan doonayo jumladan dhan inaan qaado, dooro, left click qabo, adigoo soo jiidaya inta soo dhig. Meesha aad rabto ayaad dhiganaysaa. Ka waran haddii aan doonayo laba warqadood oo kala duwan in aan wax u kala move gareeyo kale, ama anigoo qoraya buug ayaa waxaan doonaya inaan kasoo qaato buug cashar kale. Marka maxaan sameynayaa oo kale? Dhowr wadaan maraysaa. Horta ugu horreynta waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo warqad cusub oo kale. Horey baan usoo barnay casharkadii hore qaabka loo sameeyo. Ugu fudud waa Control N inaad qabato. Hadda waxaan sameeyey warqad cusub. Marka waxaan doonaya warqadan, tusaale ahaan cashar baan ku qorayay, casharkan kalena inaan waxyaabaha iga cajibiyey sida Oklahoma oo kale inaan qaado cashirka hore dulgeeyo. Haddaba dhowr wadaan marka. Wadada koowaad inaan halkan tago, aan remove ka xusho halkan ama cut ka xusho. Markaa cut halkan ka xusho ama copy ka xusho, inaan tago warqadii kale, kabacdina aan halkan ku paste gareeyo. Taa wado, laakiin wado fog weeye, ma doonayo. Marka ma doonayo wadadan dheer, waddo ka fudud baan rabaa inaan sameeyo. Waxaan doonayaa labada warqadood inaan isfeer dhigto, casharadan aan iskaga kala goosho ama aan ku sameeyo drag dropping kale. Haddaba laba warqadood saas u feer dhigto, waxaan maraya dhowr wado. Wadada koowaad inaan halkan kor title barka click ku siiyo oo saa usoo xajiyo, anoo saa u wataa derbiga aan ku dhufto. Saa ujeedadba derbiga qeyb ka mid ah ayuu calaamadiyey, aan kusii daayo, qeybta kalena aan soo doorto, click aan soo siiyo. Hadda labada warqadood saas isku feer yaalaan. Intaan ayaan select garaynayaa, anoo xajinaya ayaa inta imaanaya, intaan kusii daynaya. Waa ujeedaa qaabka aan u select gareeyey ama aan u doortay. Taa waa waddo. Waddada labaad, markii warqadan aan sameeyo, aanan doonayn warqadda kale inaan feer dhigto, inaan imaado view buttonkan imaado, halkaana ka xusho arrange all. Hadda saa ujeedidba wuu isku kay hoos dhiga halkan. Intaan aan doorto marka, kabacdi anaa xajinaya intaan kusii daayo. Haddaba qaababkaas waa qaababka laysu feer dhigto warqadaha, sidoo kalena waa qaababka wax loo move gareeyo. Qaababka warqadaha laysu feer dhigto ama warqadaha wax ku saabsan haddaa u baahan tahay inaad ogaato, waxaad ku laabataa cashirkii barashada kombuyuutarka oo aad ka helayso Kulamso. Halka ayaad waxaad ku baran doontaa qaababka warqadaha lasoo bardhigo, remove lagu sameeyo iyo inversion, dhammaantood halka ayaad ku baran doontaa. Dib ugu laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.